أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay tartanka isreebreebka xifdinta Qur-aanka Kariimka, kaasoo sannad walba bisha Rabadaan laga qabto dalka, waxaana tartankaasi maalgeliyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee gobolka Sanaag, Sheekh Siciid Axmed Warsame, Sheekh Cabdulaahi Axmed Cabdalle iyo agaasimaha waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Cabdixakiin Maxamed Muuse.
Maanta insha Allahu tacaala waxay noo bilaabmi doonaa tartankaas oo isreebreebkiisa uu bilaabmayo insha Allahu tacaala. Ciddii halka ka soo baxdana, haddii Alla yidhi, insha Allah ay ka qaybgeli doonaan tartanka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Saddexa arday ee ugu sarreeya ardayda halka ku tartami doonta ayaa heer qaran insha Allahu tacaala ka qaybgeli doona.
Waxaynu ku sugannahay Masjid Jaamaca magaalada Ceerigaabo. Ujeedka aynu isugu nimina waxa weeye inaynu furno tartanka isreebreebka Qur-aanka Kariimka ah ee uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaynu wada ogsoonnahay, tartankan waa tartanka loogu magac daray Musaabiqatu Ra'iis Jamhuuriyadda Somaliland, tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo bil waloo Ramadaana ka qabsoonta caasimadda Somaliland, isla markaana xafladda iyo jaa'isadana lagu bixiyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoonsiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tartankaasi oo madaxweynihii dalka hogaaminayay uu horseedka ugu yahay waxa weeyaan sidii da'yartaa loogu dhiirigelin lahaa inay sii wadaan guud ahaan diinta Islaamka, gaar ahaana kitaabka Ilaahay. Mar labaad waxa weeyaan in ardayda ka kala imanaysa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in la isbaro, ardayguna arday kale oo ka duwan oo gobolka ka yimiday uu barto, oo isdhexgal arday oo kitaabka Ilaahay xifdisan oo gobollo kala gedisan ka timiday laisku keeno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Fu'aad Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, Cabdiraxmaan Gaadhijiid.
Farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee bisha Ramadaan uu qaban doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ardayda halkan ku tartamaysa waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo saddexda ardayna ay noqdaan kuwo magaca gobolka Sanaag kor u qaada.
Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa tartanka Qur-aanka ee heer qaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Tartankan heer gobol ama heer degmo ee degmada Ceerigaabo ee uu hogaaminayo isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka iyo agaasimo waaxeedyada ka yimi Hargeysa ee safarka dheer u soo galay, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.